Wanaagsan. Waxaa cayb ah, mataqaana, qofka saaxiibkiisa ma kula joog inuu u qoslo, u dhoola cadeeyo. Gabadhan sidoo kale saaxiibteeda markala joogto, the best, qofka ugu fiican inay noqoto. Waalidiinteeda markay la hadlaysana inay noqoto qofka ugu cajiib badanba, inay yani qof ficeeda oo kale ayadoo la hadlaysa, wala doodaysa iyo wix la mid ah. Subxaan Allah, waa shay aad iyo aad u cajiib ah. Wallahi waa shay aad iyo aad u xanuun badan, hooyo ooynaysa ee ka cabanaysa wiilkeedii ayada ay dhashay, adduunkan ayada ay keentay, ama hooyo dhahaysa wiilkayga baarimi aan iyo wix la mid ah. Waa shay cajiib ah. Ama gabadh dhahaysa waalidiinteeda misfahmayna. Subxaan Allah, jacayl walba way dhammaanaysaa ilaa jacaylka hooyo maahane. Waa jacayl dhab ah. Xilli walba, xilligaad murugaysan tahay, xilliga mugdaad ku jirta, xilli walba way kula joogtaa. Dadka kale laakiin soo ma ahan, markaa faraxsan tahay bay kula faraxsan yihiin. Waxaana adduunka ay i bartay waxay tahay boqolaal qof kula faraxda markaa faraxsan tahay waxaa ka fiican hal qof kula murugoota markaad murugaysan tahay. Markaad faraxsan tahay dadkana way ku sacbinayaan, laakiin xilliyada adag qofka ku hor istaagaya qofka weeyaa qofka ku jecel oo lambar kow ka ah hooyadaada. Laakiin haddaad si xun aad ula dhaqmato, subxaan Allah, inta hooya ay nooshahay albaab ka mid ah jannada ayaa kuu furan. Waa shay loo baahan yahay dhammaanteena in aan ka faa'iidaysano. Midka saddexaad waxay tahay in mar walba aad yani ka amar qaadato haddaad safar aad aadayso iyo wix la mid ah. Safar markaad aadayso, meel dhaadheer markaad aadayso, dhalinyarada qaarkood waxay sameeyaan waxay tahay habeenkii way iska soo daahayaan ilaa 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac uu maqan yahay. Hooyo waxaa laga yaabaa inay wacdaba, haddana yani uusan ka qaban. Subxaan Allah, uusan ka qabanba, uu iska daahaya 4 saac, 5 saac, 6 saac, hooyana way sugaysaa. Hooyo muujiye murug ku dilaya. Hooyo waxaa laga yaabaa in dhaha wiilkayga intuu ka maqan yahay, ma qof baa dilay miya, miyuu xanuunsada, halkuu ka maqan yahay, ma soo daahi jirin? Asigana uu iska qoslaya, hooyana halkaa ay ku murugaysan tahay. Waa shay xanuun badan wallahi. In mar walba aad ka aman qaadatid, aad u sheegtid si loo joogo, aad wacdid.